Sideedoo kale ma sugi la'dahay kulanka weyn PSG iyo Liverpool? War caawa kubaddan cadaalad ma ka jirto? War hal habeen Champions League in layskugu geeyo PSG iyo Liverpool, Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen, Benfica iyo Barcelona, Feyenoord iyo Inter Milan. War waxaan cadaalad ma ahan, war waxaan cadaalad ma ahan. Waraa PSG iyo Liverpool miyaan ka jeesan karnaa? War Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen miyaan ka jeesan karnaa? Benfica iyo Barcelona tii dhexmartay aan ogeen gruubyada miyaan ka jeesan karnaa? Halka koox ee Talyaaniga aan ka fiirsanayna, Inter Milan, miyaan ka jeesan karnaa? War cadaalad daradan caawa ka jirta Champions League maxay tahay? War ma nagu talagaleen? War caawa dhalooyinka in laysku dagaalaan ka cabsanaa. Ani horta kulanka aan daawanayo waa ii qorsheysan yahay. Inta xanaagays waa xanaagi kartaa, iyada u taalaa. Ani PSG iyo Liverpool ma ka jeesan kari. Waa kulanka aan soo sugayo wareegga 16-ka sida loo bilaabo, waa kulanka aan soo sugayo waay. Inta kale halkoo daqiiqa waa iska geesanaa, laakiin cadaalad daro waay. Xataa 2-2 inay noogu dhigaan ahayd xalay oo kale, kulan weyn inay noo soo dhexgeliyaan Arsenal iyo Real le xalay daawana bis. Marka caawa cadaalad daraa ka jirta kubaddan, kubadda cagta Champions League. Qoladan Champions League aan la hadlaa. Ninkii Luis Enrique ahaa cabsi weyn oo ka muujinaya weerarka Liverpool. Wuxuu leeyahay saddex aflahan Liverpool ee isfahansan iga ilaaliya. Halka Liverpool caawa loo baqaayo. Liverpool Faransiiska ciyaarihii ugu dambeeya Champions League natiijo fiican kama wadato. Caawa waa loo baqaa Liverpool. Ninkii Thierry Henry ahaa oo sheegay Arsenal sanadkan inuu yahay sanadkeedii Champions League ay ku guuleysan lahayd, wuxuu ku leeyahay sanadkii Arsenal qaadi laheedaa la joogaa, waxaan rooraya dhan wax nagama gelin oo ku leeyahay, annagaa qaadayna sanadkan. Ishaar Arsenal sanadkan ay ku qaadi karta Champions Leaguean waa kuu hayaa. Hidadiilo Arsenal Champions Leaguean ay ku qaadi karto, waraa taariikhda ayaa dib isku sixi doonta, anaa kaa dabageyn doono. Real Madrid kulankeedii 300aad oo guulaa la gaaray. Real lay samayn karto, cid kale oo samayn karta haba yaraatee ma jirto. Champions League hal kooxa boqorka ah waan Real Madrid. Iyo warar kale oo ciyaaraan kuu hayaa. Subscribe dheh YouTube-keyga Foos Manchester markii kuugu horeysa hadday tahay, gambaleelka furo si barnaamijyadeeda uu kugu soo dhaco. Like-ta meel dheerayna gaarsiinaysaa, share-ta waa noo muhiim. Sidoo kalena commentiga aragtidaada ka dhiibo ciyaaraha caawa dhici doona, cidda la duban doono. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada asxaabteeda. Ani waa careysanaya, sideedoo kale ma tahay? Caawa cadaalad darada Champions League ka jirta ma ila qabtaa? PSG iyo Liverpool ayaa ah kulanka ugu weyn caawa la daawan doono. Inkastoo Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen ay yihiin derbi adag, laakiin kulanka xiisaha iyo xamaasada leh labada sugaayo waa Liverpool iyo PSG. PSG gurigeedaa la joogaa. Waxaa lagu leeyahay PSG caawa 60% guusha iyada u badan tahay. Liverpool waa loo baqaa. Waxaa lagu leeyahay Liverpool shantii ciyaar ugu dambeysay ee kooxahan Faransiiska ee ciyaarahan kooxahan Faransiiska ee booqatay ee Faransiiska tagtay wax guul ah ma aysan kasoo gaarin. Laba waa laga soo badiyey, saddexna bareej ay soo gashay, saddexaa laga badiyey ha. Marka Liverpool waxaa lagu leeyahay, laakiin markaa eegtid kooxdan Liverpool waa koox khibrad iyo waayo aragnimo u leh Champions League. Hadda Real Madrid sanad kasta waxaan dhahnaa koox kasta lagu aadiyo kooxdan Real way ka awood badan tahay, laakiin haddana mar kasta waxaan aragnaa khibrad iyo waayo aragnimada Champions League marmarka qaar inay ku caawinayso ee awoodna kuu siinaysa inaad kasoo gudubto kooxda awoodda lagu tilmaamayo. Marka PSG caawa, mar kastana waa idiin sheegaa, PSG kooxaha nagu khayaanay Champions League ayay kamid tahay. Kooxaha waaweyn markay aragtana aad iyo aad u jajabta. Marka caawa waxaa lagu leeyahay PSG way ka duwan tahay tii aan hore u daawan jirnay. PSG dan aaday u adag tahay. Luis Enrique ayaa sheegay caawa in ay tahay inaan iska ilaalin oo leeyahay saddex aflaha u ciyaara kooxdan Liverpool, sida Maxamed Saalax oo ah sanadkan form fiican ku jira, sidoo kale Luis Diaz iyo Gakpo oo uu sheegay inay yihiin saddex nin oo aada isku fahansan, kooxdanana caawa khayaani kara, goolalna ka dhalin kara. Marka feejignaan weyn waa inaan muujina ayuu leeyahay, saddexdaas nin ee isfahansanna annaga aan kala dhantaalna. Marka caawa waxaa lagu leeyahay PSG iyo Liverpool ebed laba jeer oo keliya ayay is arkeen Champions League, labada jeerna min guul ayay kala qaateen, oo hadda kulankii saddexaad ayaa caawa loo balansan yahay, laakiin labada kulan ee hore usoo ciyaareen min 1-1 ayay kala badiyeen. Marka taasna waxay kutusaysaa natiijo isku mid inay haystaan, laakiin caawa cidda guuleysanaysa aan la garanayn. Marka caawa kulankaas aad u adag yahay. Liverpool waxaa lagu leeyahay kooxdan waa koox aad iyo aad u adag oo Champions League kooxaha Khibradii waaye aragnimada u leh waaye. Marka caawa waxaa laga yaabaa, xataa waxaa lagu leeyahay Liverpool hadday kooxdan PSG ee dhibic kasoo hesho, Liverpool banaankeeday taagan tahay. Maxaa yeelay PSG sanadkan gurigeeda inta loogu tago hadda dhibco laga soo qaato mise draw laga soo qaato, aaday u adag taha lagu leeyahay. Sanadkan sanadihii kale way ka duwan yihiin, aaday u adag yihiin. Marka waxaa lagu leeyahay sanadkan PSG haddeeba caawa Liverpool dhibicba ay kasoo hesho kooxda PSG, Liverpool banaankay taagan tahay oo way guuleysanaya ayaa lagu leeyahay. Laakiin caawa Liverpool waa inay iska ilaalisaa goolal badan sida loogu soo dirqinin, maxaa yeele kooxdan waxay aad ugu xun tahay haddaa mar u jabtid way kugu baneynayaan goolasha. Niman aan la celin karin, Saqiira iyo ninkan kale Barcola iyo ninkan kale Cusmaan Dembele oo 2025-ta sida loo galay aan la qaban karin ayaa meesha joogaan. Marka difaacyada Liverpool iyo kooxdan Liverpool waxaa loo baahan yahay lagu leeyahay caawa isku duubnaan iyo maskax iyo waayo aragnimo inay adeegsadaan si aan kooxdan Brushi aan dhihina, kooxdan PSG aysan goolal badan aysan kasoo laaban karin Liverpool sida loogu soo dharbaaxin. Marka caawa Slot basa xiirane, caawa is ilaali. Waxaa lagu leeyahay xataa kooxaha Faransiiska oo la ciyaaray ninkan saddex kulan miyaa moogi ebadkiisa oo ka hor imaaday, wax guuldara ah ma aysan kasoo gaarin, wuu ku fiican yaha lagu leeyahay. Bal waa arki doonaa kulankaas wixii kasoo baxaa. Natiijadeed horaan usoo saadaaliyay ani barnaamijkeyga waa soo daawateen aan filaa. Aadaa umahadsantihiin. PSG, Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen waa kulan adag oo caawa la wada daawan doono. War kooxdan Bayern Munich waxaa lagu leeyahay Xabi Alonso soo u imaaday koox ka adagaa la helay. Bayern Munich koox ka adag, ka awood badan aa la helay. Maxaa yeelay kooxdan Bayern Munich 11 sano miyaa, 10 sano xiriir aa la iska daldalanaya jambi horyaalkan Spain, Jarmalka. Koox soo faragashata oo Bayern Munich meel saartaa la waayay. Bayer Leverkusen iyo Xabi Alonso meelay ugu soo baxeen. Kooxdan waxaa lagu leeyahay lixdii ciyaar ugu dambeysay Xabi Alonso kooxdan Bayern Munich oo ka hortagay waa unbeaten, wax guuldara ah ma aysan kasoo gaarin. Saddex waa ka badiyey, saddexna bareejoo la galay, taasoo ku tusinaysa Xabi Alonso kooxdan Bayern Munich inuu ka adag yahay. Saddexdii ciyaar ugu dambeysay ee ciyaareen hal guul iyo laba bareejoo ka wataa. Marka kooxdan waxaa lagu leeyahay Xabi Alonso oo wato kooxdan Bayern Munich meelay saartaa lagu leeyahay, waa koox ka awood badan. Marka kooxa loo helay Bayern Munich lagu leeyahay, laakiin Champions League sidaan hadda idiin soo sheegay khibrad iyo waayo aragnimo ay u baahan tahay. Kooxdan Bayern Munichna waa koox khibrad iyo waayo aragnimo ku leh kubaddan Champions League. Marka inkastoo hadda kubaddan awood ay noqotay oo lees dhihi karin taariikh iyo sumcad iyo adduunya, sumcad iyo taariikh hadday wax tarayso, maanta kooxda Feyenoord ma soo reebi lahayn kooxda AC Milan oo magac iyo sumcad ku leh Champions Leaguean. Marka Juventus PSV Eindhoven ma soo reebi lahayn. Marka aniga waxaan isleeyahay kooxdan Bayern Munich in laga awood badan yahay, laakiin wax walbaa dhici kara. Ciyaartaasna wixii kasoo baxa waa arkeena. Benfica iyo Barcelona wax la saadaaliy male, horaa waxaa lagu sii leeyahayba Barcelona waa iska caddahay ciyaartaas inay badin karto. Xidigeeda waa iska kacsan yihiin. Lamine Yamal, ninkii Raphinha 12 gool oo kulugu leeyahay, sideed waa dhaliyay, afar waa caabiyey. Ninkan waxa waaye sanadkan kooxahan Barcelona way iskugu daba dhaceysaa, waa koox iskugu toosan tahay, ilaa semifinalkeeda ma jabnaa lagu leeyahay. Marka Barcelona caawa way iska raaxaysan doontaa lagu leeyahay. Wax walba way dhici karaan, tii daraad oo kale waa soo laaban kartaa, laakiin Barcelona iyadoo ka feejigan tii daraad ku dhacday oo kale inaysan ku dhicin ayay tegi doontaa Bortuqiiska. Marka caawa Barcelona waxaa loo badinayaa inay guul weyn soo gaarto. Okay, ciyaaraha dhacaya sidaas haddaan ku dhaafno, sidoo kale Inter Milan iyo Feyenoord, aniga horaa idinkugu sheegay Inter Milan banaankeed taala, halka koox aan ka fiirsanayn Talyaaniga waayo, waana koox awood badan. Marka waxaa lagu leeyahay xataa kooxdan xidigaha ugu da-da weyn sanadkan Champions League celcelis ahaan waa 29 jiro ayay wadataa lagu leeyahay. Marka kooxdan Inter Milan aniga Interan wataa, maxaa yeelay kooxaha Talyaaniga aadaan u jeclahay. Inkastoo kooxdeeda Juventus la reebay, haddana markasta kooxda keliya ee ka harta Talyaaniga ayaa markasta wataa. Marka caawa kooxdeeda Inter Milan waxaan rajeynayaa inay caawa kooxdan Feyenoordna ay kasoo badiso, inkastoo Inter aan taageerin, laakiin Talyaani ahaana u wataa maadaama xulkeyga Azzurri xidigo badan ay u ciyaaraan. Marka waa arki doonaa ciyaarahaasi wixii kasoo baxa. Thierry Henry ayaa sheegay Arsenal sanadkan inay tahay sanadkii ay ku guuleysan lahayd UEFA Champions League. Thierry Henry xalay markay kooxdiisa Arsenal 7 gool iyo 1 ee ugu soo badisay kooxda PSV Eindhoven, wuxuu sheegay Arsenal sanadkan inay tahay sanadkii ay ku guuleysan lahayd tartanka UEFA Champions League. Xalay cid filaysa male Arsenal 7 gool in ay kusoo badin karto intaysan ciyaarta bilaabanin, maxaa yeelay kooxdan PSV Eindhoven kooxda Juventus kooxo waaweyn ayay soo reebtay. Waxaa lees lahaa Arsenal oo bilaanooba ah oo ciyaartooy dhaliyo aanan wadanin Sanadkan Champions League wareega sideedda ma soo gaari karto oo PSG ayaaba soo laqaysaba. Laakiin xalay Arteta iyo wiilashiisa waxay muujiyeen inay diyaar ay u yihiin in dagaal adag ay u galaan tartankan Champions League sanadkan siday ugu guuleysan lahaayeen, sida horeba oo u sheegay shirkiisii jaraa-id ninkii Arteta ahaa. Laakiin Thierry Henry ayaa sheegay sanadkan Arsenal inay ku guuleysan doonto Champions League. Maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay Arsenal sanadkan hadda socda Champions League shan kulan xiriir ayay badinaysaa. In shan kulan xiriir Champions League Arsenal inay badiso waxay dhacdaa lagu leeyahay 2005, 2006. Waqtigaasna Arsenal finaalka tartanka Champions League ayay tagtay. Waqtigaasna sideed dhamaadka Champions League waxay isla ciyaareen ee ku beegmeena lagu leeyahay isla kooxda hadda la filayo inay ku beegmaan sida lasii saadaalinayo ee Real Madrid. Wuxuu ku leeyahay wadadii 2005, 2006 aan marnay ayaan hadda maraynaa ayuu ku leeyahay. Isla wadadaas ayaan ku tegi doonaa finaalka tartanka Champions League. Ugu dambeynna Arsenal ayaa qaadi doonta. Maxaa yeele wuxuu ku leeyahay, waxaa la yidhi maadaama Arsenal hadda saan way kusoo baxday, waxay sugaysaa Atletico Madrid iyo Real Madrid. Wuxuu leeyahay inaad rabtid haddaad ku guuleysatid koox weyn oo tartan Champions League oo kale ah, waa inaad garaacdaa ayuu leeyahay, mis inay kaa hor imaadaan kooxaha ugu waaweyn tartanka Champions League si aad adiga ugu noqotid guuleystaha. Marka wuxuu ka wadaa inaad qaadid koob weyn sida Champions League haddaa u baahan tahay, waa inaadba tijaabada ugu adag aad martaa, sida Real Madrid iyo kooxaha lagugu cabsiinayo waa inaadba la kulantaa ayuu ku leeyahay, aad kasoo badisaa si aad u noqoto guuleystaa. Marka wuxuu leeyahay annaga Arsenal haddaan nahay, Real Madrid, Athletic wixii imaada annaga waa dardaraynaa ayuu leeyahay. Kooxaha kale soo raacana waxna joojin kara ma jirto. Sanadkaana finaalka Real Arsenal ayaa tegayso, ugu dambeynna Arsenal ayaa qaadi doonta. Xataa waxaa laga yaabaa Arsenal iyo Barcelona, 2006-dii Barcelona ka qaaday Champions League, waxaa laga yaabaa xataa dib inuu finaalkaas aan u daawano oo Arsenal ay ka aarsato. Waxaa iska sii saadaalinayna waay, inkastoo wax walba ay dhici karaan. Champions Leagueana waa nasiib waaye. Champions Leaguean koox loo gooyay, inkastoo kooxda ugu awooda badan ay tahay Liverpool, Real Madrid, haddana kooxdan Arsenal waa qaadi kartaa. Horan xalin waa idiin sheegani, koox kastoo tartankan ku jirto waa qaadi kartaa. Laakiin intay Real baaqi ku tahay hadal ma noo furna annaga. Real maalintii Arsenal iyo Real ay isku beegmaan, maalintii Arsenal iyo Real ay isku beegmaan oo habeenkaas aan arko Arsenal oo ah Real Madrid reebeysa, haddaan arko Arsenal Champions Leaguean meeshaas ha loo dhigo, ani habeenkaasaa hadlaa. Inta ka horeyso Arsenalna waa qaadi kartaa, kooxaha kale Premier League, Champions League joogana way qaadi karaan. Laakiin aniga Arsenal hal habeenaa hadlaa. Habeenkaa hadlaana waa habeenkii Arsenal aniga arkaayo Real Madrid reebeysa markaan arko waay. Marka Thierry Henryna saasoo leeyahay. Real Madrid xalay guusha weyneed ee gaartay waxay ka dhigan tahay lagu leeyahay guusheedii 300aad ee tartanka Champions League ay ka gaarayso. War fiiri, 300 oo guulaa la wataa Champions League. Maxay u tahay kooxda ugu guulaha badan Champions League? Maxay u tahay kooxda ugu awooda badan Champions League? Maxay u tahay kooxda ugu qaadista badan Champions League? Sababtaas waay, tan ayaa lagu dheerayahay. Marka 300 oo guul ayaa la gaaray, dheeldheel ma ahan. Sidoo kale Ancelotti ayaa ammaan kula dul dhacay ninkii Valverde ahaa. Valverde ninkan banaankiisoo ku dhacay, nin haysta ma jirto. Xidigan waxaa lagu leeyahay kulankii Manchester City dhaawacu ku ciyaaraya, kulankii xalayna dhaawacu ku ciyaaraya. Waraa nin dhaawaco sidaan u ciyaaraya maxaa waaye? War waxaa waaye nin Valverde, waraa Valverde oo maxaa cuntaadi waa Valverde. Waxaa lagu leeyahay ninkaan aad oo u amaanay Ancelotti. Wuxuu leeyahay aniga ninkan waa ku nastay, ninkan waa ku nastay, ninkan waa ku nastoo taagan yahay Ancelotti. Maxaa yeelay ninkan asoo dhaawacoo saan u ciyaara ayuu ku leeyahay, asoo caafimaad qabo soo u ciyaari doonaa. Aniga Valverde waa ka haray, Valverde waa ka haray. Heer Real, ninkaas ninaa haysatiin oo dhiigga iyo dhuuxaba idiin shuba. Marka waa arki doonaa